Maanta waxay ka mid tahay maalmaha muhiimkaa
in lanoo dhagax dhigayo library ay carruurtu wax ku akhrisato.
Sidaasay magaaladii ku dhaqaaqi kartaa oo ku noqon kartaa meel bilic iyo muuqaal leh.
Oonu maanta dhagax dhigayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa ka mid ahaa dadkii qaybta ka soo qaatay, bixin jiray wixii laygu soo qoro. Maantana nasiib baan u yeeshay.
Reer Arabsiyo waxaan leeyahay, sida aad maanta wax u qabsateen, walba saasoo kale u qabsada, isuguna imaada insha Allah.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jure weheliyaan guddiyada kala duwan oo horumarinta magaalada Arabsiyo, sidoo kale maamulka hogaamiya degmada Arabsiyo Injineer Sugaal iyo sidoo kale Xogaya Koosaar ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay maktabad casriya oo yeelanayso magaalada Arabsiyo taariikhda markii ugu horreysay. Waxaana dhismaha hirgelinta maktabaddanina lacagta lagu maalgelinayo bixinaya dowladda hoose ee magaalada Arabsiyo oo kor u qaadaysa dhiirigelinta dhalinyarada iyo in la helo goobo wax akhris oo lagu kordhiyo garaadka da'yarta magaalada Arabsiyo. Ugu waxaa faahfaahin ka bixiyey maktabadani dhismaha laabireeriga maktabadani xogayaha degmada Arabsiyo Koosaar, waxaanuu yidhi:
Guddoomiye, halkan goobtaynu joognaa waa goobtii laga dhisayey librariga, cabirkeeguna uu yahay 15 lagu dhuftay 14 square. Waxaana ka dhismaya goobtii akhriska iyo hoolkii shirarka iyo laba qol oo loogu talagalay in loogu daro umulis clubka waxbarashada. Waxaana dhisaya Cabdiraxmaan Cali Danfe oo goobtayna la jooga, kontraagka qaadanaya.
Annagu shirkad ahaan Soomkaamil ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu maktabadda maktabad qurux badan oo kuwa iminka Somaliland ka dhisan la shaan qaada oo dhallinyarta iyo bilicda magaaladaba wax ku soo kordhisa insha Allah aanu ka hirgelino. Waxaa kontarag aanu ku saxeexnay inaanu wax ku kordhino mooyaane waxba ka naaqusi mayno insha Allah.
Horta mashruucani waa mashruuc fiican oo wanaagsan oo weliba dhallinyarta aad iyo aad ugu wanaagsan. Waa mashruuc laga soo shaqeeyey haddii aanu guddida nahay ilaa iyo bishii August, process ku soo socday oo communitygu ay soo wadeen, lacag badanna ma garanaysaa ina kalifaya inaan hareeraha ka wada joogsanno haddaan reer Arabsiyood nahay, haddaynu guddi nahay, haddaynu dhallinyar nahay, haddaynu odayaal nahay, haddaynu madax nahay. Sidaasay magaaladii ku dhaqaaqi kartaa oo ku noqon kartaa meel bilic iyo muuqaal leh.
Aynu u dhisayno ardaydeena iyo degmadeennaba oonu maanta dhagax dhigayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku hadlayaa afka guddida horumarinta oo rag iyo dumarba leh. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hawshii aanu gallay ilaa bishii sagaalaad waanu ku jirnay, laakiin way nala soo jiitantay oo caqabado badan baa naga hor yimiday.
Noo farxada in lanoo dhagax dhigayo library ay carruurtu wax ku akhrisato, tiyoo ay halkan kolka horeba ahayd goob waxbarasho, aniguna aan ka mid ahaa goobta bahda waxbarashada ka mid ahay oo marka horeba ay ahayd meeshii aan maamulayay. Iminkana aad baan usoo dhaweynayaa, aadna waan ugu faraxsanahay, waayo wax noo kordhay uun.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha muhiimkaa ee degmadu maaragtay magaca iyo sharafta iyo aqoontaba maaragtay ay ka hana qaadayso. Waa kow mashruuc caynkan oo kale ah oo aqoonta ah oo meeshii laabareerigii, meeshii wax lagu baranayay ah, oo waxbarashada laftigeedii ah oo degmadu leedahay. Aad iyo aad bay muhiim u ahayd, maantaanay suuro gashay, waananu ku hambalyaynaynaa cid kasta oo hawshaasi qayb ka qaadatay.
Waxaan leeyahay guddida horumarinta degmada, halkaasi halka ka wanaagsan ka sii wada. Librariganun maaha, waxaa jiri kala maxay ahayday horumar kaloo magaaladu u baahan tahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Injineer Sugaal iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidhe, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay barnaamijka librariga ee wakhtiga badan soo qaadatay. Waxaanaan si gaar ugu mahadnaqayaa guddidii aasaastay librariga Arabsiyo oo 2016 la aasaasay. Waxaa ka mid ahaa dadkii qaybta ka soo qaatay, bixin jiray wixii laygu soo qoro. Maantana nasiib baan u yeeshay in gobo in maanta dhagax dhigii anigu ku noqdayna dhagax dhigo. Waana soo dhaweynayaa, farxad gaar ay tahay, waana la shaqaynayaa. Diyaar baan u ahay inaan mar walbana cid kasta oo danaha magaalada ka shaqaynaysa soo dhoweeyo. Cid kastoo caqabad ku anana kama aqbalino, kama yeelino. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda dhisaysa iyadana runtii la dardaarmi maayo oo iyaduna waa sheegtay, ummadduna waa la dardaarantay. Marka dhammaantiin horta waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa guulaysanay. Librarigan runtii degmada Arabsiyo loo dhisayo waxa uu wax ka tarayo ugu badan waa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta. Muhiimaddana wuxuu leeyahay dhallinyarada Arabsiyo. Reer Arabsiyo waxaan leeyahay, sida aad maanta wax u qabsateen, walba saasoo kale u qabsada, isuguna imaada insha Allah. Wax kastoo la qabanayo horumar caqabad u yeelanaya iyo horumarka hadduusan caqabad yeelan macaanba ma yeesho.
Marka laakiin muhiimadda waxa weeye sida looga howlgalo ee daacadnimada leh. Maamulka degmadu runtii tallaabo wacan bay qaadeen, waa u dowladeeyeen wax kastoo horumara oo runtii bulshada dan u ana ama dowladnimadana in tallaabo deg dega laga qaada wanaagsan. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinaya runtii wasiiradii hawshan sida fiican noogala shaqeeyey.
Waayaala xaajiyay telefishinka qaranka Arabsiyo.